Musharax aqoon-yahanad Sacdiya Aw Muuse oo u tartamaysa golaha wakiilada gobolka Sanaag ee xisbiga UCID ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo, waxaana musharaxadda iyo wafdida ay hogaaminayso halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta xisbiga UCID, musharaxiin, madax dhaqameed, xildhibaano hore, dhallinyaro, haween iyo taageerayaal tiro badan oo watay gaadiid iyo fardo, kuwaasi oo ruxayay calanka xisbiga UCID, astaanta qalinka iyo sawiradeeda. Waxaana ugu horreynba halkaasi kelmado soo dhoweyna ka soo jeediyey mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Sanaaga, xubno ka mid a musharaxiinta, madax dhaqameed iyo dadweyne kale, kuwaasi oo u ballanqaaday in ay codkooda siinayaan maalinta doorashada ayna tahay qofkii ku habboonaa ee ahaa in la doorto.
Sacdaa Muuse oo qof aqoon-yahanada, oo qof gobolka caanka ah, oo qof runtii aad iyo aad muwaadinad gobolka uga ah, oo astaanteedu tahay qalinka, waar soo diyaaruma tihidin?
Waxaan leeyahay, waxa wax lagu suureeyaa waa qalinkee, aynu qalinka ku dooranno.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka waxaan anigu idin odhan lahaa, xildhibaanad Sacdaa Muuse waa xildhibaanada annagana hogaaminaysaba.
Guullow allow guuley baynu leenahay.
Run ahaantii waa dadka farakutiriska ee aynu u baahannahay haddaynu reer Sanaagnahay inaynu la soo baxno iyo horumarkeenna aynu doonayno, waa inaynu Sacdiya Muuse iyo cidda la mid aynu la soo baxnaa.
Soo dhowow gobolkaagii, dadkaagii oo kuu heelan. Qalinku waa ka wax walba jaangooya.
Codka magaaladana waa lagu siinayaa, waad u qalantaa. Dhammaanteenna xildhibaannadayada ka sharaxan xisbiga UCID inaadna siisaan codkiinna, sow diyaaruma tihidin?
Xildhibaanadda waxaanu leenahay, ku soo dhowow gurigaagii Ceergaaba, ku soo dhowow. Xilka aad doonayso oo aannu kula doonaynona Allaha kugu guureeyo. Reer Sanaag, Sacdii waa gabadh reer Sanaag bayna u sharaxan tahay, reer Sanaag bay u sharaxan tahay. Ka daya xagga dumarnimada ku doorta.
Sharaxan Sacdi waxay ka sharaxan tahay golaha wakiilada, astaanteeduna waxa weeyaan qalin. Waxa weeyaan maanta Sadci cidina idiin sheegi mayso, cidina idiin faahfaahin mayso waxay gobol Sanaag ama Somalilandba u qabatay. Sacdi waa la garanayaa. Maanta in loogu hiiliyo qalinka ayaan doonayaa maanta.
Intii ay socotay soo dhoweyntu waxaa halkaasi laga shaaciyey heshiis ay wada gaadheen laba beelood oo ka mid ah beelaha wadadega gobolka Sanaag, kuwaas oo xildhibaanadooda golaha wakiilada iyo deegaanka isku sidkay.
Laga dhawaajiyey oo kelmadda qura aan u kacay waxa weeyaan, halka waxaa laga dhawaajiyey alliance bari wuu jiraa baanu leenahay. Waa Yoonis Muuse iyo Maxamuud Xaamud waxay ku heshiiyeen labadaa xildhibaan ee isku sidkan bay waxa weeye xildhibaanka deegaanka iyo ka baarlamaanka.
Oo ka hadlaya maanta bahda afka dhaqanka ee labada beelood ee isku sidkan ee beesha Yoonis Muuse iyo Maxamuud Xaamud, guddoon waxay qaateen inay siiyaan codka yaalla Dabablehe iyo Birxamar iyo Karamaan iyo calooshooda inay ku jiraan maanta sanduuqa loo dhigi doono Sadciyaha Muuse Faarax, musharaxa golaha degaanka Maxamed Cabdi Xasane Saxaare.
Musharax Sacdiya oo astaanteedu tahay qalin ayaa geesta kale la hadashay bulshadii iyo taageerayaashii soo dhoweeyey, waxaana ay ka codsatay inay codka siiyaan maalinta doorashada ee 31-ka Mey.
Aynu qabannay dhammaan musharaxiinta iyada meesha taagnaa, qof waliba wuxuu doonayaa cod. Marka sanadka waxaan doonaynaa codka inay noogu roonaataan qolada iyada UCID. Annaguna waxaanu isku dayi doonaa inaanu si runtii dee cadaaladda iyo sinaanta xisbigooda la nimaadno. Gobolka wuxuu qabanaysa, gobolka wax waa loo qaban karaa. Maalintaanu waddadaa bilaabaynay reer Sanaag waxay nagu yidheen faham weyna, annaga qudhayada waanu yar werwersaneen, waa taa dhammaatay maanta. Marka waxaynu u baahan nahay inaad eegtaan dadka u codaynaysaan.
Intaasi kadibna waxaa wafdiga musharax Sacdiya loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo lagu soo wareejiyey shaariciyada magaaladaasi. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.